Afarta dhan baa laga wareegay. Sagaalka gaari ay wateen hal qashar kama dhicin. Sagaalka gaari ay wateen hal qashar xataa qof kuma dhaawacmin ciidanka Somaliland. Intii meeshaa joogtay wax dhintay iyo wax la qabtaa laga dhigay. Xildhibaanku isagoo saa u sida qoriga saa ula hortay xildhibaanku ayuu Somaliland waa isu dhiibay, Somaliland waa isu dhiibay, isagoo saa qoriga madaxa ugu sita ayuu ciidanka qaranka soo dhiibay. Kadibna mar baa halkan kale baa lagu yidhi.
Waxaan hambalyo u dirayaa marka koowaad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta guul aad iyo aad u muhiima ka gaadhay. Waad aragtaa inay SSC baabuurka ku qoran tahay, kalarkiisa waad aragtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida xafada ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Marka ku horeysan soo martana dibta waxaan ka codsanay daawade muuqaalkan aad garayso bartan YouTube Cabdirasaaq Cawil Official. Hadaad ku cusub tahayna waxaan kaa codsanay daawade inaad like iyo subscribe intaba isugu tartid. Aad iyo aad baad umahadsantahay bulshada iyo dadka laga beeray iyo dhammaan meel kasoo dunida xafada ka joogtaan. Iska dulqaato haruna cabsa wadhid iyo rag raggan aynu sahayna ka mid ah oo soo doodaya qolada dhididka weyneed loo yaqaana moogtahay. Markaa waxaad ka codsanay inaad aniga rag odhan Cabdisaaq maxaad dhididaysaa maanta? Farxad bana dhididaya horta maanta. Marka qarankaa uu guuleysto maanta oo kale waa maalinta la odhan jiray qarankaa hadlay anigu ma hadlo. Maanta oo kale waxaan idhahdaa qarankaa hadlee anigu ma hadlo. War way fahanteen soo ma aha? Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo qaranka Somaliland saaka guulo muhiim ayuu gaadhay. Maanta ama caawa Somaliland ama Hargeysa waxay lahayd in ka badan 82 xildhibaan, laakiin caawa waxaa ku sugan 83 xildhibaan baa ku sugan maanta. Saad ka wada warqabtaan maanta dagaalka ka dhacay Laascaanood guulo muhiim ah ciidanka qaranka Somaliland soo hooyeen. Saddex arrin baan maanta doonaya inaan kala qaado: sidii dagaalku u dhacay, ninka la soo qabtay ee ah magaranaysaa ee ah xildhibaanka, iyo sidoo kale ee arrimaha saraakiisha gaar ahaan Faysal Cabdi Bootaan. Ayaan doonaya saddexda arrin inaan ka hadlo maanta. Ugu horreyntii muuqaalka sii faafi, share garee, la wadaaga asxaabtaada iyo heladaada. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Mar labaad mar saddexaad baan idin soo dhaweynaya. Waayahay, haddaba saa sawirkan ka wada aragtana ma saaka baan idin soo dhigay dagaal saaka ka dhacay magaalada Laascaanood oo aan waxba la isu hadhin maanta, aan waxba la isu reeban. Dagaalkaasu waxa u dhexeeyay ciidamada qaranka Somaliland iyo kooxaha huwantaa iyo maamul goboleedka Puntland ee dabada ka riixaya. Dagaalkaasu ugu horreyntii wuxuu ka bilaabmay meel u dhow Adhi Caddeeye, saan warka ku helay ama xogtaan ku helay. Niman watay ama ciidan watay ninkan xildhibaanka ah ee la qabtay oo ciidan oo sagaal gaari watay, sagaal gaari watay ayaa soo weeraray booyado shidaal iyo biyo ah oo ciidanka qaranka Somaliland leeyahay oo ka yimi magaranaysaay oo ka yimi oo u socday taliska Gooja Cadde u socday. Ciidamada Somaliland saaka taadka ay sameeyeen oo meel faaroo dhaxay ugu talagaleen in la soo galo oo dhexda ah ay u baneeyeen. Kadibna saaka lixdii qoladii huwantaa waxay isku bahaysteen inay baraha bulshada soo fadhiisteen, live ku soo galeen. Somaliland way baxday, Somaliland way guurtay, Somaliland way tagtay. Saaka lixdii ba live meena wada qabsadeen. Kuwada wax magaratada ee ciidankooda live kala daba gala ayaa saaka qabsaday. Yaa ma fahanteen? Haddaba bartanka ayay soo galeen labada ciidan bartankooda. Aninka xildhibaanka ila waa xildhibaan dagaal garan mayno, taatiga ciidan iyo dagaal garanay ma ahe. Ayuu ciidanku watuu taliyaa u ahaa ee uu horkacay ayuu dab soo siiyey. Afarta dhan baa laga wareegay. Sagaalka gaari ay wateen hal qashar kama dhicin. Sagaalka gaari ay wateen hal qashar xataa qof kuma dhaawacmin ciidanka Somaliland. Intii meeshaa joogtay wax dhintay iyo wax la qabtaa laga dhigay. Xildhibaanku isagoo saa u sida qoriga saa ula hortay xildhibaanku ayuu Somaliland waa isu dhiibay, Somaliland waa isu dhiibay, isagoo saa qoriga madaxa ugu sita ayuu ciidanka qaranka soo dhiibay. Kadibna mar baa halkan kale baa lagu yidhi. Shalayna wuxuu lahaa 30 sano Somaliland wax dhowdhowasaan maalin kaga dhigna. Haba idhaahdaba nin deegaanka uu ku dagaalamay xitaa laha muhaana nin majeerteena buu ahaa. Muxuu Somaliland kasoo doonay? Maxaa kasoo horreeyey? Muxuu doonayey? Taasaas weydiin mudan. Waad fahanteen soo maaha? Ma faanayo oo malihii Somaliland cidi kama dhimanin, cidi kama dhaawacmin, maxaabiis lagama intaa ma odhanayo anugu sidooda ma odhanayo saraakiishii hadli jirtay maxaa u hadli waayeen. Waxaad ogsoontihiin reer Somalilandow ama cid kastoo Somaliland taageersanow in qaranka Somaliland iyo ciidanka qaranku dagaal ku dhawaaqay. Mar haddii dagaal la galo faahfaahin ma baahna. Dagaalku hadduu bilaabmo faahfaahin ma baahna, laakiin marka weerar iyo difaac tahay hawshu ayaa loo baahan yahay hadba wixii soo baxa in la iska wareysto. Waad fahanteen soo maaha? Ciidanka qaranku saaka sagaal gaar u qabsaday, in ka badan 100 maxaabiis buu soo qabtay, inta dhibaatana tira male. Ciidamada Somaliland waxbaa ka dhintay sawirka ugu soo gaarayay iyagoo ku dhowda dee meel lasku gala dagaal waa ka dhacaya. Laakiin halka ina gumidnimadan ku arkay nimankaas, halka ina gumidnimadan nimankaa ku arkay waxa weeyaan nin dhaawaca in rasaas la dul istaago fidiyoon laga tuuro ya ayaa intaan ku arkay intaas. Iyagana kuwooda biyaa la siinayay, waad aragteen, Biyaa la waraabin, biyaha Rabadaan ayaa biyo la siiyay ninka maxbuuska la soo qabto. Markaas dadka Ilaahay kuu guuleynayo, Ilaahay baa xitaa arkaya bishaa barakaysan Rabadaan. Ilaahay weyne waaxidkaaba arkaya ninka guuleysanaya, inuu ninka maxbuuska dilaya iyo ninka isagoo biyo ku waraabinaya jeelka Hargeysa ugu raaxaynaya Kenya ama Burcale Keniyo, Ilahay baa labada kala arkaya. Taa halkaasaan ka gudbina. Dagaalku afar jaabisaa ka soo dhacay ayuu ku dhacay meel halkaa idin sheego. Waxay islahayn booba ama dhexda u gala ciidankaas, magaranaysaay, shidaalka iyo biyaha sidabiisaan dhexda u gala. Taatika ciidan baa lala ciyaaro, dhexda la gashada. Positionka koowaad kaasuu ah. Positionka labaad Mahad Cambalaashe ayaa dhinaca galbeedka kaga soo afufay. Ina Mariya buu ku yidhi Mariya saas ugu soo horgufay saaka xagga galbeedka ayaa lagaga soo horgufay magaalada daf la soo siiyey. Maraaga way ka sanqadhay, buraha ka sugaya Gooja Cadiyo udhexeysa Xasanoodna waa ay ka sanqadhay. Ciidanka Qaranka Somaliland guula muhiim gaadhay. Guul ka weynna ma jirta inaad xildhibaan haysato, xildhibaan dhan oo qaran leeyahay inaad haysid. Anigu guul ka weyn ma garanay. Xildhibaanku dee madaxweyne la teetiri waa in la soo doorto, waad garanaysa, waad fahanteen, cod shacab buu ku yimaadaa, waad fahanteen soo maaha? Hal maxbuus may soo bandhigin, hal gaari may soo bandhigin. Waxay isku soo sawireen niman meyda oo meel yaal yaal isku sawireen. Waa nin dhintay kabihiisaa dhaama. Ninku hadduu dhinto kabihiisaa dhaama. Ninku hadduu dhinto kabihiisaa dhaama. Waxba laguma falo. Ilahay naxariista la yidhahdaa. Markaa meydku sawirkaagama baahna, dhaawacu dhaawatir kaagama baahna, inaad jasho ayuu kaaga baahan yahay. Pointiga labaad soo daadego, Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha ciidanka qaranka sababtii holiman hore kusoo faahfaahiyey. Faysal Cabdi Bootaan muxuu qabaa? Faysal Cabdi Bootaan muxuu qabaa? Waa su-aasha adiguna isweydiinaysa, anaa isweydiinayo, idinkaan idinka dhaadhac waa la dilay. Been wallaahi inaan idinku dhaarin, waa bir Rabadaan, waxbay ka dhaarin maayaan. Intaan marka muuqaalkaa dubay 20 mirir ka hor ayaan la hadalna. Xabad Ilaahay leeyahy ma qabo, xabad Ilaahay leeyahy ma qabo. Gooja Caduu joogaa, mana hadlayo dee. Afkiisa hadal aduu kala soo baxa, afkiisa aduu hadal kala soo baxa. Waad fahantay soo maaha? Pointiga saxaad baan usoo gudbiyaa. Maanta dagaalkaasu dagaal military ayuu ahaa. Hal soo jeedin ciidanka qaranka usoo jeedinaya, hal soo jeedin ayaa ciidanka qaranka usoo jeedinaya. War wixii video iyo faafina anaga idin qaabilsan, idinku anaga noo soo dira, idinku laakiin ka daaya, idinku ka daaya maxaabiista aad qabataan, si wanaagsan loo dhaqma, biyo siiya, soo gudbiya. Marka ciidanka Qaranka Somaliland saan kula talinaya nimankaa aanu hayno hal maadaan iyagana siinaya tala soo ogahay inay ka qaadanayn. War Ilaahay haddaad doonaysa ku guuleeyey, maxbuuska lama dilo, oo dhaawac lama dhaawac tiro, oo been lama sheego. Beentu waa shay xaaraana, beentu waa xaaraan maqtaca, lama sheego. Waxaad soo hayso ood caddayn u haysaa ama aad video ha noqoto ama ha noqotee ayaa bulshada lasoo bandhigaa. Waad fahantay soo maaha? Intaasaan idinkula talinaya. Adinkana aad iyo aadna u mahadsantihiin kusoo biritaankiina iyo joogitaankiinaba. Waa idin mahad celinaya, mahad celinteeda ugu ballaaran. Dadka halka kala war qaadano waaweyn iyo yaryarba meel kastoo dunida afida ka joogtaan. Waxaan kaa codsanay muuqaalkan aad like garayso, YouTube-kana subscribe garayso, Facebook page-na dadka cusubtahayna follow iyo like isugu darto. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bye bye, insha Allah waynoo khayr badan iyo guulo fara badan Ilahay wadala ka dhigo.